Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen, sidoo kalena sheegeen inaanay wax doorashaa gelaynin ilaa iyo inta laga bedelayo xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in xeerka asxaabta ee lagu soo xulanayo xubnaha komishanka inaanu ahayn mid cadaalada, una baahan yahay in wax laga bedelo. Waxa kale oo ay ku dareen in guud ahaanba xisbiga dib u habayn lagu samaynayo, taasi oo wax lagaga bedelayo nidaamkiisa mucaaradeed. Sidoo kalena xisbigu dhammaanba uu isla qaatay inuu waajaho nidaam mucaaradeed oo aad u adag, balse loo marayo dastuurka. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
In qaabka lagu keenayo aanay ahayn qaab qancinaysa xisbiyada mucaaradka. In xisbina yeesho shan xubnood, xisbina yeesho hal xubin, ma aha cadaalad. Marka qaabkaana in wax laga bedelo oo sharciga caynkaa qoraya ee sidaa heshiiska caynkaa ahaana.
Guddoomiyihii baarlamaanka qaabkii loo doortay waad ogey, tanaasul baynu ka bixinay. Waxaa ka mid ahaa doorashadii madaxweynaha, laakiin iminka wixii ka bilowda in aynu mucaaradad adag oo markaa ku qotonta ama salkeedu yahay dastuurka Somaliland iyo qarannimada Somaliland in la ilaaliyo, oo wixii sharciga ka waxaa weeye ka booda lagu soo celiyo sharciga.
Commissionkii dadkii meesha ay dhigteen ceebo badan baa ka soo baxay. Marka xisbigu markuu darsay, waxaa la isla gaadhay inaan doorasho dambe lagu aamini karin commissionka. Xaq baanu xisbigu u leeyahay inuu ceebaha iyo dhacdooyinkaa soo jeediyo.
Oo ummadda Somaliland 3-4 bilood ka hor, intaan dowladdan cusub ee Kulmiye iman, ee Kulmiyihii hore beddeshay, intii dabka shidanaysay haafkeed ama nuskeed maanta aanay dab shidaynin. Xisbiga Waddani ma diidana horumar iyo mashaariic dadka iyo dalka wax u soo kordhiya, ma diidana. Waa ogollahay, waa ugu horreynaa, waan aaminsannahay meel kasta wax laga keeni karaba in laga keeno. Laakiin waxaan leenahay, war wax si sharci ah oo muuqata ha loo arko, oo heshiisyadii la galay iyo kuwii la geli doonaba dee si sharciga ha lasoo bandhigo oo ha la arko wuxuu yahay. Laakiin heshiis baa la galay, wixii lagu galay iyo qoraalkiisii iyo siduu yahay midna lama oga oo la arki maayo oo waa qarsoodi. Taasi waxa weeyaan waa taan diidannahay.
Isku soo wada duubo, ilaa iyo xilligii ay u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka in la kala diro ayaa xisbiga Waddani waxa uu ku adkaysanayaa inaanu haba yaraatee gelin wax doorasha oo ka dhacda Somaliland ilaa iyo inta lagu kala dirayo xubnaha komishanka doorashooyinka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.